Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, huma amaa bacd. Kelmaddeenu maanta waxay ku saabsan tahay xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayo oo ka hadlayay dhowr arrimood oo nebiga riyo lagu tusay markii waxyigu kusoo degaya. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, xadiiska waxaa warinaya saxaabiga la yidhaahdo Samurata bnu Jundub, Bukhaariga. Sidaa daraaddeed dhowr qolo ayuu nabigu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dhowrkaa qolo, afar qolo ayuu nabigu sheegay qabriga in lagu cadaabay inta ay qiyaamada ka gaarayaan. Cadaabka waxyaalahay ku mutaysteen na waa inoo sheegay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka inaynu iska ilaalino intaan adduunyada joogno afartaa qolo waxay qabri cadaabka ku muteen ayaynu xadiiska usoo qaadanayna. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhaqan u lahaa inuu dhaho saxaabada markuu salaad subax tukado, "Xalay yaa riyo arkay oo iiga warramaya?" Markaasaa wixii saxaabada riyo arkay uga warrameen. Ambiyada riyadooduna waa waxyi. Habeenkii dambe, subaxdii dambe ayaa nebigu wuxuu yidhi, "Xalay laba nin ayaa ii yimi oo ila tego, i kaxeeyey, i dheelmay, i kaxeeyey." Marka riyadii ayaa nebigu wuxuu kasoo tuseen waxyaalo badan. Waxyaalihii ay nabiga soo tuseen ayuu markaa ummadda u sheegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, say uga digtoonaadaan waxyaalahaas. Nebiga waa la kaxeeyey. Markii ugu horreysa wuxuu u tegay nin dul taagan yahay oo halkaa uu mindi ama kaluubba halsaa u qalloocan uu kaga jeexayo dhinaca canka. Markuu halkaa ka jeexo oo jeegada geeyo agteeda ayuu ka tegayaa, dhinaca kale u wareegaya. Markuu dhinaca kale aado buu jeexaya dhinacii kale. Intuu dhinacan soo jeexayo ayaa dhinacaanu roonaanaya. Kadib dhinaciio roonaadayba haddana uu imanaya, waa jeexaya haddana. Mindi saa u qalloocan buu sitaa oo gol xofta ah, markaasuu saa ugu jeexaya, qaaqaaqa halkaas geynaya. Kadib markuu sidaa sameeyo, intuu kii kasoo maqnaabaa kii roonaanaya. Waa wax lagu cadaabay, waa cadaabulqabri. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxu war ninkaasaan loo cadaabaya muxuu yahay? Nimankii waday buu ku yidhi. Markaasaa la yidhi, "Indaliq, indaliq, ina kaxee, ina kaxee." Nebigu waa tagay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Haddana wuxuu u tegay nin jiifa iyo nin dhagax la dul taagan weyn oo madaxa kaga bashaqsiinaya. Markuu madaxa kaga dhufto dhagaxa, dhagaxu waa wilaan wilaanaya, halkaasoo kale u tegaya. Markuu halkaasoo kale dhagaxi tago, dhagaxii qofkii ninkii buu doonanaya, dhagaxii buu doonanaya, kiina meeshii buu jiifa, madaxiina waa burburay. Intuu dhagaxa soo qabsanayo baa madaxii laysu keenaya oo madaxii caadi noqonaya. Hadhow buu imanaya madaxii caadi, haddana waa ku dhufanaya. War ninka sidaan madaxa loo burburinaya muxuu yahay? Markaasaa la yidhi, "Indaliq, indaliq, ina kaxe, ina kaxe." Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo arkay qolo meel yaroo foorna ah ku jidha oo gudaha ka weyn, afkana ciriiri ka ah. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dadka marka dab baa lagu soo shidaya, markaasay qaylinayaan, way qaylinayaan, way qaylinayaan, way goortay afka usoo dhawaadaan baa dabku xoogaa kaamase, markaasay hoosu noqonayaan. Waxaa meeshaa ku jira niman iyo naago qaaqaawan oo aada u qaylinaya. War dadka saa loo cadaabaya muxuu yahay hadduu yidhi nebiguna, waxaa la yidhi, "Indaliq, indaliq, ina kaxee, ina kaxee." Kadib waa uu tegay nebigu, wuxuu arkay nin webi dhiig a dabaalanaya oo ku dhex jira, dhexdiisa taagan. Riwaayaadka qaarna waxay dhahaan xeebtiisa taagan, qaybna waxay dhahaan ku dhex jira. Bukhaariga oo kale riwaayadiisa waxay leeyihin wasata nahri, webiga bartankiisu taagan. Ninkii webiga dhiigga markuu daco inuu ka baxo oo afka gaaro, nin baa taagan, afku dhagax kaga dhufanaya. Markaasuu wuxuu ku noqonaya meeshiisa, kama baxaya, meeshaas ku jiray. Marka ninkan muxuu yahay buu yidhi nebigu, ina wadi baa layidhi. Xadiisku waa xadiis dheer, nabiga caleyhi salatu wasalaam laga warinayo. Markii dambe nebigu wuxuu arkay nin geed jooga oo dheer, oo geeddaas magaranaysa hoosteeda ciyaal ay la joogaan, nin odaya. Kadib nebigu wuxuu u tegey, haddana wuxuu arkay nin dab hurinaya. Haddana nebigu waa ka tegay salawaatu wasalaamu caleyhi. Daar buu galay qurux badan. Daartan yaala buu yidhi. Waa ka tegay, marka waa laga saaray. Daar kaloo aad kasi qurux badan baa la geliyey. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiiskaas ayaa laga warinaya. Marka aan ku noqono dadkii nebigu la cadaabayay uu inoo soo sheegay. Afarta qof u horeysa, ninkan la jeexjeexayo oo daankasaa looga jeexayo oo xaggaa la geynayo, waxa weeye waa qofka intuu been sheegay, beentiisii jihooyinka dhan ay aaday. War beenuu sheegay, qiso beenuu wariyey, wax aan waxba ka jirin buu sheegay. Ummaddii baa beentiisa isu warisay.
Afarta bayna jiro YouTubeyadii iyo meelihii iyo kulli baa laga faafiyey. Maanta waxaa ognahay arrintaas beenta iyadoon waxba la hubsan in la sheego. Weliba dadka maaragtay wararka social mediaha iyo meelaha maaragtay communityga ay wax uga sheegayaan waa inay iska hubiyaan wararka beenta ah, oo maaragtay wax khayrna waa inay dadka u sheegaan wax khayr. Marka beentii baa ninkaa lagu cadaabaya ilaa iyo qiyaamo inta ka dhacaysa, saasaa loo cadaabaya. Ninka kan madaxa dhagaxa lagala dhacaya muxuu yahay? Waxaa lihi qofkan waa qofkii Qur-aanka bartay oo kuna camal fali waayey maalinkii, habeenkiina akhrin waayey oo ku tukan waayey. Kaasaan isaga baqaynaa, gaar ahaan aniga iyo culimmadii dadka ila midka ah, kaasaan isaga baqayna. Ilaahu naga badbaado. Idinkana naftiina uu sheegayaa, qofkii wuxuun jus camaa yaqaana habeenkii laba ragco ha tukado, Ilaahay ha baryo, Qur-aankaas ha akhriyo. Ninka kan qolada tan qaaqaawan oo foornada ku jira oo marna qaylinayo kor lasoo qaadayo, marna hoos loo dhigayo, maxay yihiin baa li Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii dambe loo fasiray waxaa lagu yidhi waa dadkii zunaada ahaa, zinaystay wey. Dadkii raggii iyo dumarkii zinada maalin looga waayey ayaa ilaa intii qiyaamo ka dhacaysa saasaa loo cadaabaya, qabriga loogu cadaabaya. Zinadu waayatan waa dame, waa la fududeeyey, waa dadkii magaranaysa shaydaankiiba u fududeeyey. Dad badan baa maaragtay zinadii maaragtay waxaa moodaa inay caadi ka dhigteen. Zinadu adduunkana dhibaatay leedahay, aakhirana cadaab bay leedahay iyo qabri cadaab. Ilaahay hayna ka magangeliyo, waana xaaraam zinadu. Qofka hadduu rabo wax u baahdo oo shahwa qabato ha guursado, Ilaahay guurka u baneeyey oo xalaal ah oo maarata caafimaad ah. Waxaa la yidhi qofka zinaysta wejigiisa wuxuu noqonayaa daamur madow, qof madow. Adduunka cuquubooyinka adduunka lagu waxaa ka mid a faqri maa la ku saladay. Hadduu xataa shaqaysto, boqolaal kun shaqaysto, meelay ka bixin la garan mayo, meel ay ka baxday la garan mayo lacagtaas. Waxa weeye waxaa keenaysaa ciqaab uu ka yimi wey. Waxay kaloo leedahay baa layidhi cudurro dumarka maaragtay jirkooda kana cudurro iskaga jira, ragga ma garanaysaa aan waxba maaragtay cudurro dee aidiskii iyo beladaasuna waa imtixaanaad Ilaahay uu zinada dhex dhigay. Marka zinada keliyana hadda kuma yimaada aidisko, waxyaalo badan buu ku yimaadaa, laakiin zinadu cuqubaad gaaray leedahay, jirooyin bay leedahay, faqri bay leedahay, cadaabul aakhiray leedahay, cadaabulqabri bay leedahay, qofka wejigiisa madoobaday leedahay. War zinada iska ilaaliya. War Ilaahay waa inii jeedaa subxaanahu wa tacaala. Markaad dharka intaad dhigataan yacni Ilahay ku caasinaysaan xubnihii uuna yidhi xalaasha la aad, xaaraan la aadinin. Zinadiina saasaa maratay qofkii zina sunaada ahaa saasaa iyagana qabriga loogu cadaabaya. Qolada ninka afraadoo dhiigga ku dhex jira, webiga dhiigga ah, waa qofka ribada cuna ayaa liya. Webigaasuu ku dhex jiraya, dhiigga lagu cadaabaya. Markuu damco inuu dhiigga ka dhex baxaan, afka dhagax laga rufo, saas ugu noqonaya, isaguna qabri cadaabkaasu magarasa ku sugan yahay. Ninka keligoo geedka joogo ciyaalku la joogaa nin waa Nabiyullahi Ibraahim baa layidhi. Ciyaalkaasuna waa dadka ciyaaladii sakiirada ku dhintay waayo, iyagu jannada iska gelaya. Daarta la geliya Nabiga caleyhi salaam, ninka dabka hurinaya waa khaasinu naar, waa naarta ninkii loo wakiishay. Daarta uu galay nabiga oo hore xadiiska Bukhaarigu sheegayo, daartaas waxaa la yidhi waa daar jannada ah ku taallo caamatu ahlinaas, dadka guud baa jannadaas meeshaas leh. Daarta labaad oo la gelinaya waxaa la yidhi waa dadkii shuhadada ahaa oo maarata Ilahay jidkiisa u shahiiday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu yidhi kor fiiri baa la yidhi nabiga aleyh salatu, xadiiska aakhirkiisa. Markaasuu kor fiiriya sida daruurtoo kale meel u muuqata, waxaa la yidhi halkaas way jagadaada adigu. Xadiisku marka wuxuu ku tusinayaa darajaadka jannadu inay darajaad leedahay, kala sarreyso. Ilahay waxaan ka baryaynaa midda u sarreysa inuu ina geeyo, inaan iska ilaalina la doonaya walaalayaal, nafteena iyo naftaydaba afarta arrimood qabri cadaabka lagu mudaysanayo. Wajazaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.